Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Bedri. Bedri isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee ka sheekeeyey qisadan. Bedri waxa uu yidhi: qisadaydu waxay bilaabanaysaa anigii qoyskayga oo dalxiis ka nimi, kana nimi dalka Baxrayn una socona dalkeena Kuwait. Markaa safarka intaa ku guda jirnay, aniga waxaan arkay ashyaal qariib ah aan weligii arag. Waxaa ka mid ah in madaxa layga qabto, in aan wareero, markaan isdhaho xoobaa naso, indhaha iskali, waxaan arkaa riyooyin aad u cabsi badan. Aniga dhan waan yaabay. Waxaan isiri, xaggee lagaa soo raacay? Ma goobta dalxiiska aad tagtay baa lagaa soo raacay? Ma guriga awowga aad tagteen baa lagaa soo raacay? Ma waxaa lagaa soo raacay hoteelkii aad seexateen? Seebay wax u jiraan? Aniga waan garan waayey. Sidaasay tahay, mar allaale markaan indhaha sidaa isku gasho, waxaan arkaa lafahayga oo jajabaya, ey jirkayga cunaya iyo wax jirkayga dhex gelaya. Waxay yihiin ma garanayo. Aniga aad baan u cabsanayay. Mar allaale markaan isdhaho seexo oo indhaha iskali, waxaan arkayay riyooyinka cabsida badan, jirkayga oo la cunayo, jirkayga dubaaxayo, ololaya ayaan dareemayay. Markaa mar walba aan dareemo riyada xun, indhaha ayaan kala qaadayay, indhaha ayaan kala furayay. Mar kastaan dhaho indhaha isku xir oo gama hurda ay qabato, ma gami karo, sababtaa riyooyinka xunxun ee cabsida ah ayaan arkayay. Sidaasay tahay, sidaan u soconnay waxaan soo gaarnay dalka Kuwait. Gaar ahaan waxaan nimi gurigayga. Markaan gurigayga sidaa u nimi, qoyska ay degeen, alaabtii baabuurkii laga dejiyey, aniga waxaan galay qolkayga, waxaan bilaabay inaan iska nasto. Sidaasay tahay, xaaskayga ayaan ku idhi madaxa ayaa liiga hayaa. Xaaskayga ayaa waxay bilowday madaxa inay ii masaajayso. Sidaasay tahay, waxyaalahan arkaya qariibka ah waa la yaabanaa. Laakiin habeenkii markaan isiri seexo indhaha iskali, waxaan islahaa malaha wixii cabsida ahaa ee aad arkaysay safarka uun ayay ku ekaayeen. Laakiin marka aan isiri sidaa habeenka u seexoba, waxaan arkay wixii aan safarka ku arkayay. Waxaan arkay anoo lafayga la cunayo, anaa qof jirkayga soo dhexgalayo, anoo layga dhex qaylinayo, waxyaalo la yaab leh ayaan arkaa. Markaas ayaan hurdada kasoo boodaa, waxaan bilaabaa inaan qayliyo. Xaaskayga ayaa waxay igu dhahdaa, Bedriyow, maxaa kugu dhacay? Waad qarweysaa, shaydaanka iska naar, adkaar akhriso, seexo. Waayahay baan ku dhahaa. Mar allaale markaan indhaha isku qabtaba, riyadii xumeed ayaan arkaya cabsida laheed. Marka waxaan bilaabay ilaa subax inaan iska soo jeedo. Hurda la'aan ayaa igu dhacday. Hurda la'aantan ma garanayo xagga iga timi. Markii subaxii la gaaray ayaan waxaan isiri, waxaad u adkaysan kartid ma ahane, qoyskaaga la wadaag balse ay wax uga qabtaan. Kadibna qoyskayga ayaan isku yeeray. Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo wixii ilaa safarkii ilaa guriga markaan imi aan arkayay, yacni riyooyinka cabsida badnaa. Qisadii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Markaan uga sheekeeyey qisadii oo dhan, waxaan islahaa dee qoyskaagu way ku aaminayaan, meel bay ku geynayaan, ama wuxuun bay ku sallaynayaan qisadaad uga sheekaysay. Waxay bilaabeen inay igu qosqoslaan dhammaantood, qosol, mid kasta qosol ayuu isku tuuray. Waxaad u malaysaa waxaan uga sheekeeyey inay tahay ruwaayad, daraamo inay tahay. Way qosqosleen. Waxay igu dhaheen, Bedriyow, na dhegayso, annaga ha nagu ciyaareen, waxaana nooga sheekeynaysa waa sheeko mala awaal, ma adiga ayaa sheekadan abuurtay? Haddii filin laga sameeyo, sheekadaasi waxay noqonaysaa mid guulaysata. Waxaan ku idhi, i dhegaysta, ifahma, aniga xaaladayda ma qumana, xaaladayda caafimaad ma fiicna, waxyaalaha layaab kale ayaan arkayaa. Waxay igu dhaheen, istaji, waxyaalaha waxaad ismoodsiinaysid dhib male, adiga maskaxdaada ka saar waxyaalaha, kadibna si fiican u seexo, kuma imaanayaan. Ma caruur baa tahay markaad leedahay riyaal laygu imaanayaa, wax cabsi le baan arkayaa? Waxaa maskaxdaada ka saar, maskaxdaada fresh ka dhig, isna ilowsii waxaad ku riyoonaysid, waad islowsiin kartaa. Habeenkiina xilli hore seexo, iska daa soo jeedka habeenkiia. Habeenkii maad soo jeedaa ayaa waxa igu yidhi mid walaalkii ah. Waxaan ku idhi, may, aniga habeenkii ma soo jeedo, laakiin waxyaalahan qariibka ah ilaa safarkii waan arkayay, waan la yaabanaa. Xaaskayga ayaa waxay igu tiri, waxaa dhici karta ninkaygiiyow inaad daalan tahay, daalkii safarka darteed inaad riyooyinkaa cabsida badan aad u aragtay, ee istaji, maskaxdaada fresh ka dhig, maskaxdaada waxaan ka nadiifi, ka saar, si fiican u seexo. Xataa xaaskaygu way aamini la'dahay.
Qof i aamino ma garanayo. Yaabba aniga iga soo haray. Markaan arkay inaysan cidna i aaminayn, waxaan bilaabay inaan iska aamuso. Waxaan bilaabay dee inaan qisadayda iska qarsado, yacni xanuunka i haya inaan iskala aamuso. Laakiin habeenba habeenka kusii xiga waan kasii darayay. Riyooyinka cabsida ayaan arki waayey, kaar waan joogi waayey, xataa guriga waan fadhiyi waayey. Markaas ayaan waxaan is iri, talow waxaan ku haystaa waxaa dhici karta inay xaafadda tahaye, xaafadda ka bedelo. Markaa waxaa jiray guri aan anigu dhistay, gurigaas aan ku lahaa gobol magaalada aan joogno wax yar ka shisheeya. Gobolkaasna guryaal cusub dhismahooda ayaa laga waday. Sidaasay tahay, aniga waxaan bilaabay inaan diyaarsado alaabtaan u baahnahay oo dhan, waxaana go'aan ku qaatay inaan u safro guriga halkaa iga dhisan, gurigaas inaan tago, iska dego, aan iska nafiso, xaafadda qoyskayga iyo buuqooda iyo aaminad la'aanta i aaminayn inaan ka dhex baxo. Aniga alaabtayda ayaan diyaarsaday, gaariga ayaan ku gurtay, kadibna waxaan bilaabay inaan safro. Gobolkii ayaan tegey, gurigaan halkaa ku lahaa ayaan bilaabay inaan alaabta dhigto. Waxaana bilaabay gurigii inaan hagaajisto, kadibna aan seexdo. Laakiin gurigii markaan sidaa u seexday, aniga waxaan islahaa waxyaalihii cabsida ahaa way kaa harayaan, laakiin igamaba harayaanba. Riyooyinka cabsida lahaa waaba sii arkayaa. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Waxaan is iri, talow maxaad samaysaa, maxaad iskaga reebtaa riyooyinkan cabsida ah? Cidna kuma aaminayso, qoyskaaga kuma aaminayaan, adigana dee noloshan sidan ayaaba ugu silcaysaaba, hurdo la'aan ayaa habeen kasta kugu dhacaysa. Sidoo kale arrinka layaab kale aan isku arkay ayaa waxay tahay, salaadii waan kari waayey. Mar allaale markaan isdhaho salaada tuko, culays ayaa la isaarayaa. Jirkayga dhan waxaad u malaysaa kiilooyin culaysa in ay saaran yihiin. Waxaan awoodi waynayaa jirka inaan dhaqaajiyo. Waxa ay haysta ayaan garan waayey. Sidaasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah, markay ahayd salaadii maqrib xilliga la gelayay, anigoo kaabadda gurigayga fadhiya ayaa waxa isoo maray ninka waardiyaha xaafadda ka ah. Ninkaasi marka wuxuu waardiyeeyaa yacni guryahan la dhisayo iyo xaafadaha dhan ayuu waardiye ka yahay. Waa nin odaya oo da ahaan aad u weyn. Wuxuu igu yidhi, Betriyow, wakhtiga salaada maqrib ayaa la joogaaye, kaabadda ha fadhine, ina soo bixi aan salaada soo tukane. Waayahay baa ku idhi. Marka aniga kama diidin, isagii anigu waan israacnay. Sidaan u wada soconnay masaajidka ayaan tagnay. Markaan masaajidka tagnay, salaaddii ayaa la galay. Waxaan bilaabay inaan tukado, laakiin mar allaale markaan isdhahay salaada rukuuc ama sujuud, markaan isdhaho, waxaan arkaa wax culays ah oo gacmaha iga haysta. Xataa waxaan awoodi weynayaa gacanta inaan dhaqaajiyo. Si khasaba ayaa gacmaha isugu keenaya, si khasaba ayaan u rukuucaya, si khasaba ayaan u sujuudayaa. Marxaladaydu waxay noqotay mid aad u adag. Kadib markii salaada laga baxay ayaa waxayse soo raacnay anigii ninka waardiyaha ahaa. Annagoo isla soconnaa ayaan waxaan dareemay in uu shaqsi gadaashayda socdo. Waa naxay, gadaashayda ayaan eegay, mise cidna ma socoto. Waardiyaha ayaan waxaan ku idhi, waxaan dareemayaa in gadaashayda la socdo, ee ma dareemaysaa gadaasheenna inay cidi socoto? Waardiyaha ayaa wuxuu igu yidhi, may, ma dareemayo, laakiin waxba ha welwelin, eeyaal badan ayaa jooga halakan, dad badan ayaa soo degay xaafadahan. Marka dadka soo degay dartii ayaa waxaa dhici karta eeyaasha ay wateen inay yihiin waxayna soo dabagalaya, ee waxba ha isku mashquuline, ina soo bixi. Waayahay baan ku idhi. Marka anigii waardiyii waa isa soo raacnay. Sidaan u soconnay gurigayga ayaan imi. Marka aniga waxaan bilaabay guriga inaan galo, waardiyihiina ah sidaa ku kala harno. Markii aan guriga galay, sariirtayda ayaan istuuray, waxaan bilaabay inaan seexdo. Markii aan sidaa indhaha isku geliyey, aan isiri seexo, waxaan dareemay cod waardiyihii oo ila hadlaya oo le, soo kac Bedri, soo kac. Markaa indhaha ayaan kala qaaday, mise cidna hareerahayga ma joogto, cid hareerahayga joogta ma jiro. Waardiyaha ile soo kacba agtayda ma joogo. Marka aniga waxaan bilaabay hurdada inaan ku noqdo oo aan seexdo. Markii aan sidaa u seexday, waxaan arkay afar ey oo madow oo dhinacyadeeda taagan, rabana inay aniga dhibaato ii geystaan. Marka waxaan damcay inaan boodo, aan qayliyo, laakiin hal mar ayaa cunaha liigu dhegay. Ma garanayo waxaa cunaha igu dhegay. Marka aniga cunaha liigu dhegay, xataa waxaan awoodi waayey inaan neefsado. Waxaan damcaa cunaha waxa igu dhegan inaan iska fujiyo, laakiin waan iska fujin waayey. Markaan iska fujin waayey ayaan cawdibilaystay. Markaan cawdibilaysto bisinka qabsaday ayaa wixii cunaha igu dhegnaa ay isii daayeen. Markay isii daayeen, aniga waxaan bilaabay inaan aayad kursi akhriyo, kadibna waxaan bilaabay inaan hurdadeeda ku noqdo. Marka aan seexday, xaalkaygu caadi ayuu iska ahaa. Subaxii ayaan soo toosay, salaada ayaan tukaday. Wakhtigu siduu u socdayba, markii maalintii kale la gaaray habeenkeedii, anigoo guriga jooga ayaan dareemay shaqsi guriga soo gelaya. Aniga waa naxay. Markaa waan eegay shaqsiga guriga soo gelaya, laakiin waxaan arkay inuu isqarinayo, kadibna gees gees u socdo. Markiiba aniga bannaanka ayaan usoo baxay. Waardiyi oo bannaanka taagan ayaan waxaan ku yidhi, i dhegayso, Qof ayaa guriga soo galay, ma aragtay? Wuxuu yidhi, aniga qof ma arag. Waxaan ku yidhi, qof ayaa guriga soo galay, wuuna isqariyey, ma garanayo meeluu ka baxee, bal kaale ila raadi, waxaan u malaynayaa tuug inuu yahay. Waayahay buu waardiyihii igu yidhi. Anigii waardiyihii waan isa soo raacnay. Meeshaan qofkaa ku arkayay guriga soo galayay ayaan eegay, mise ma joogo. Markaa waardiyihi ayaa waxaan ku idhi, adigana midig ka baar, anigana midix ayaan ka baaraya, dhankaa midix oo dhan kusoo wareeg, anigana dhanka midig oo dhan ayaan kusoo wareegaya. Waayahay buu igu yidhi. Markaa waan kala baxnay anigii waardiyihii, waxaan raadinay qofka guriga soo galayay. Si kastaan u raadinay waan weynay. Waardiyihii ayaa wuxuu igu yidhi, gobolkan tuuga kuma ogeene niyahow, qofkaad sheegaysidna ilbiriqsiye laguma weyn karee, waxaa dhici karta adigu inaad ismoodsiinaysid, adigu waxyaalo inaad sawirato cabsanaysay. Marka niyo cidna meeshan ma joogtee, waxba ha iswereerine, gurigaaga iskaga noqo. Waayahay baan ku idhi waardiyihii. Waardiyuhu maadaamuu de iga yaqaan gobolkan, wakhti badanna waardiye ka ahaa, nin iga da'weynna uu yahay, hadalkiisa ayaan qaatay, guriga ayaan galay. Markaa aniga waxaan bilaabay inaan dabka shito oo aan shaax samaysto. Anigoo dabka shidanaya oo shaax samaysanaya ayaan waxaan maqlay cod ka soo yeeraya dhanka qolka i xiga. Marka aniga waan istaagay, sababtaa gurigaygu waa guri aad u weyn. Dhanka uu codku ka soo yeerayo ayaan eegay, mise cidna ma joogto. Haddana dhanka kale ayuu ka yeeraa codku, waan aadaa, mise cidna ma joogto. Cod ayaan maqlayaa, laakiin codkaasi halka uu ka soo yeerayo ma soo helayo. Marka aniga waxaan is idhi, waxaa dhici kartaa waxyaalaha adigu ismoodsiinaysid. Markaa waan soo tago, dhanka shaaxayga ayaan usoo dhaqaaqay si aan shaaxayga u shubto aan u cabo. Aniga shaaxi shubanaya ayaan waxaan arkay oday da ahaan aad u weyn oo agtayda meel xooba iga fog taagan oo isoo eegaya. Markaa ayaan is idhi, waxaa dhici kartaa inuu yahay mid ka mid ah odayaasha dariska ah ee xaafaddan soo degay. Waxaan ku idhi, adeer kaalay, kaalay xaggan imo baan ku idhi, adeer shaaxa ila cab. Markaa odaygii waa uu isoo eegaa, ma soo dhaqaaqayo. Waxaan ku idhi, adeer wiilkaagoo kale ayaan ahay, waxba ha iga xishoonin, xaggan kaale imow. Waayahay buu igu yidhi. Markaa si tartiiba ayuu odaygu usoo socday. Mar walbuu odaygaasi ii soo dhowaado wejigiisa wuu sii weynaanayay. Mar walbuu ii soo dhowaado wejigiisa ayaa weynaanaya. Markaa aniga waa la yaabanaa, see wey wejigan weynaanaya waa maxay? Laakiin markuu agtayda soo istaagay ayaan waxaan arkay wejigiisu inuu caadi yahay. Markii uu soo socday wejigiisu wuu weynaanayay, laakiin markuu agtayda soo istaagay wejigiisu caadiba weeye. Markaa ayaa niyadda waxaan iska idhi, waxaa dhici karta niyahow adiga wax kale inay kuu sawirmeen, maadaama riyooyin xunxun aad arkaysid, hurdadana si fiican aadan ugu raaxaysan, sidaa darteed inay wax khaldan kuu sawirmeen ayaa dhici karta. Markaas ayaan odayga ku idhi, adeer maxaafadahan ayaa degan tahay? Maya ma degni buu igu yidhi. Waayahay meel kale maad ka timi? Maya kama imaan. Waayahay guri ma leedahay? Maya ma lihi. Waayahay dee see macquul ku noqotay qof dhan aan guri lahayn? Ma bannaanada ayaa seexataa? Maya ma seexdo. Hadalkiisa waan la yaabay. Adeer ilaa hadda kuma fahmin baa ku idhi. Intuu qoslay ayuu yidhi, aniga meeshaan rabo ayaa guri ii ah. See baan ku idhi, maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi, gurigaygu waa meel khaas ii ah, meesha aad qashinka ku daadisaan ayaa guri ii ah. Maxaad ula jeedaa baan ku idhi, kuma fahmin. Isla markiiba anigoo odayg u jeeda oo la hadlaya ayaan hadh arkay. Markaan harka arkay waan eegay, haddana harkaan arkayay ayaan arki waayey. Odaygii hortaagnaa hal mar ayuu hadh isku beddelay, kadibna wuu isbaabi'iyey. Aniga arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Waxaan isiri bal baarbaar, anigoo isla raaraadi oo leh adeer xaggee aaday, xaggee ayaad qabatay, ayaan waxaan dareemay hal mar anigoo cunaha liigu dhagan yahay, cunaha lii hayo, lii iceejinayo. Marka aniga waxaan bilaabay inaan qayliyo, iga soo gaaraay, waa li haysta, anigoo cunaha lii hayo. Waardiyihii ayaa ilbaabka igu soo gargaraacay. Waardiyihii ilbaabka kama furi karo, nin cunaha la haysto ayaan ahay. Waardiyihii ayaa guriga usoo dhacay, gudaha ayuu usoo galay. Wixii arkay anigoo le cunaha iga fujiya oo gacmahayguna caadi ii yihiin. Waardiyihii markaa waa uu yaabay, waa uu naxay, wuxuu bilaabay qur'aan inuu akhriyo. Markuu qur'aanka akhriyey ayaan xoobaa soo raanaado, cunihii ayaa liiga fuqay. Waardiyi ayaa wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan idhi, ma garanayo, cunaha uunbaa laigu dhegay, waxa igu dheganay maaqaan. Wuxuu yidhi, shaydaanka iska naar, qur'aan akhriso, adkaar akhriso buu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waxaan is idhi, dee xaafadan kuma badbaadaysid. Marka hore waxaad isleed xaafadda ku badbaad, laakiin xaafadan xaaladeedu aad bay kugu daran tahay, kelibaad joogtaa, wax walba ayaad kala kulmi kartaa, ee waa inaad guriga ku noqotaa. Laakiin waxaan is idhi, intaadan guriga ku noqon, yacni dhibaatada ku haysataa bal walaalkaa la wadaag in uu ku fahmo si lagugu geeyo qofku daweeya. Markaa taleefankayga ayaan la soo baxay, waxaana wacay walaalkayga iga yar.
Markaan walaalkay wacay, lambarka ayuu iga qabtay, waxaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay guriga aan joogo, waxaan kala kulmay. Markaan uga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi, weli qisadii ayaad hadal haysaaye, walaalow riwaayadda aad matalaysa iska daayo, gurigaaga ku soo noqo, meelaha cidlada aad joogtid dhibaatooyin ayay leeyihin, guriga iskaga soo noqo, isagoo igu qoslaya. Xataa walaalkaygii la dhashay ayaa i aamini la, qof i aamino ee gurigeena jooga waan waayey. Sidaasay tahay anigu waxaan go'aansaday inaan guriga qoyskayga aan dib ugu noqdo. Halka anoo jooga waxay igu dhici lahaa ay igu dhacaan, inta aan meeshan cidlada intaa dhibaato kala kulmi lahaa aan ku dhiman lahaa. Marka aniga alaabtayda ayaan gurtay, gaariga ayaan ku gurtay, isla markaasna safar ayaan soo galay. Waxaan soo aaday guriga qoyskayga degnaayeen, halka ayaan imi. Markaa halkaa imi, xaaskayga ayaan la kulmay. Xaaskayga markaan la kulmay, waxaan uga sheekeeyey guriga markii aan tegey wixii aan kala kulmay. Xaaskayga ayaa tiri, istaji, aniga waan ku dareemayaa xaalkaagu siduu yahay, waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad shaydaanka iska naartid, waxa maskaxdaada ku jira inaad ka nadiifisid. Waxaan ku idhi, aniga maskaxdayda waxaan ku shubo ka nadiifiya meesha ma yaaliine, waxyaala la yaab loo qariiba ayaan arkaya. Waayahay xaaskayga, istaji ayay igu tiri. Markaa waxaa dhacday habeenkaa markaan xaaskayga la jooga aan la seexday, habeenbarkii markay ahayd ayaan waxaan arkay riyooyin cabsi leh, riyadaasoo eeyaal jirkayga cunaya. Riyooyinka hore ayaa igu soo noqday. Markaa ayaan soo booday aniga, waxaan bilaabay inaan qayliyo, weliba qaylo daran. Markaa xaaskayga ayaa tiri, shaydaanka iska naar. Xaaskayga ayaa i dejisay, qur'aan habeenkaa igu akhrisay. Xaalkaygu markaa habeenkaa waa uu degay, si caadiya ayaan u seexday. Markii subaxii la gaaray, xaaskayga ayaa waxay igu tiri, Badriyow i dhegayso, adiga xaalkaaga ma sahlanaa, waxaad u baahan tahay shiikh in laguu geeyo, shiikhaasoo jinka iyo waxyaalaha si fiican u yaqaana. Waayahay baan ku yidhi xaaskaygii, shiikhaad rabtid ii geey, aniga waxa muhiim ii ah inaan riyooyinkan iyo waxyaalahan cabsida leh aan arkayo inaanan arkin, aan ka daweysmo ayaa muhiim ii ah. Waayahay bay igu tiri. Xaaskayga way i kaxaysay, shiikh ayay ii geysay, shiikha qur'aan ayuu i saaray, laakiin waxba iskama kay bedelin. Mid kale ayay ii geysay, waxba iskama kay bedelin. Markay dhowr sheekh ii geysay waxba iska kay bedeli waayeen, xaaskayga guriga ayay igu soo celisay. Markay guriga igu soo celisay, dee riyooyinka cabsida lahaa way sii socdaan. Habeenkii waxaan bilaabayaa inaan qayliyo, cabaado. Sidoo kale waxaan kusii darayba xaaskayga inaan garaaco, aan dilo. Mararka qaarkood intaa qabta derbiga madaxa ula dhaco. Sidaasay tahay xaaskayga way ii dulqaadanaysay. Haddana waxaa igu soo biirtay inaan guriga ka cararabo, aan ka baxsado. Dhowr ayaamood markii la i waayo, walaalahay iyo qoyskaygu i raadiyaan in gacanta laigu soo dhigo. Markaan xaaladahaas isdabajoogga aan galay, qoyskayga markaa ayay aamineen inay xaaladaydu xun tahay. Markaa ayay i dareemeen inaan xanuunsanahay. Markaas ayayna dareemeen inaan u baahnahay in la i daweeyo. Sidaa darteed qoyskayga aad ayay uga shalleeyeen aaminaaddii ay aamini waayeen. Waxay dhaheen, waan ku aamini weynay, yacni waxaan u malaynay waxaad ka sheekeynaysid inay daraamo tahay, laakiin hadda waan dareennay inaad xanuunsan tahay. Sidaa darteed waxaan kuu raadinaynaa sheikh adiga qur'aan ku saaraa, waxaan ku hayana kaa daweeya, aadna aqoon ugu leh. Markaa waxaa la raadiyey sheekhyada ugu waaweyn ee daweeya jinka iyo sixirka iyo iisha iyo waxyaalaha aqoonta saa'idka u leh ee magaaladayda jooga. Sidaasay tahay shiikhaas ayaa lasoo helay. Shiikhaa marka markii loo tegayay isaga waa inaad ballan qabsataa. Waa shiikh weyn, dad badan ayuu daweeyaa, goobtiisa ayaa loogu tagaa. Markaa ballan ayaa liiga soo gooyey. Markii wakhtiga ballanta la gaaray, aniga waa laisoo kaxeeyey. Sida la ii waday meeshii uu shiikhu dadka ku daweynayey ayaa la i keenay. Markii meeshaa la i keenay, meeshu waxay ahayd meel ay dad badan joogaan, dad badan ayaa saf ugu jiray, kuwana waa uu daweynayey. Marka waxaan arkay qofku daweynayey, waxaad u malaysaa qof uu qalal ku dhacay, waa uu gariirayaa qofkaasi. Shiikhuna waxa uu leeyahay, ka bax, waa inaad ka baxdaa. Markaas isagana wuu hadlayaa qofkaasuna, waxa uu leeyahay, ka bixi mayno shiikhow, shiikhow wuuna dhibaateeyey, jirkiisa ayaan ku jiraynaa. Shiikhu wuu qabtaa, ul ayuu la soo baxaa, wuu ku garaacaa, wuu ku garaacaa. Markaa marxaladaha noocaasoo dhan arkay, aniga waxaan bilaabay inaan qayliyo, waa ina baryiya, xaggan iga kaxeeya, aniga ma rabo xaggan inaa joogo, dib xaafadda igu celiya. Inaan cararo ayaan ku sigtay, laakiin waa lii qabtay, gacmaha iyo lugaha ayaa lii qabtay. Walaalahay iyo hooyada iyo aabbahay ayaa i wada, qoyskayga ayaa gacmaha igu haya, ma baxsan karo. Sidaasay tahay shiikhii qofkuu haystay oo qalalkaad u malaysay inuu qabay, marna siduu u garaacayey, marna siduu qur'aan ugu akhrinayey, marna biyo ugu shubayey, Ugu dambayn kii qalalka hayay oo gariirayay hal mar buuba istaagayba, uu caadi noqday fay, isagoo shaydaanka iska naaraya aan aragnay. Markaas ayay qoyskayga ku farxeen. Alla, shiikhu waa shiikh wanaagsan, shiikhu si fiican ayuu dadka u daweyn yaqaanaa, ayay dhaheen. Markaas ayay aniga ii geeyeen. Aniga waan ka cabsanayaa, waan gariirayaa, waxaan leeyahay shiikhow waan ku baryayaa, shiikhu hay garaacin, shiikhu xaafadayda ha liigu cesho. Shiikh ayaa yidhi soo fariisiya. Markaas shiikh wuxuu bilaabay inuu qur'aan igu akhriyo, qiraa'o igu akhriyo, marna ushiisa la soo baxo oo igu dhufto dho ka baxa, socda, meeshaa ka timaadeen ku noqda, maxaa ina soo geliyey? Kelmado noocaas ayuu ku hadlayaa. Sidaasay tahay, siduu shiikhu sidaa igu daweynayey, hal mar ayaa miirku iga tegay, laakiin miirku si dhammaystiran igama tegin. Wax ayaa maqlaya shiikhoo ul igu garaacaya ayaan maqlaya oo leh ka baxa, iyo anigoo liiga dhex leeyahay maya, ka bixi mayno, annagu waan ku jiraynaa, si aan uga baxno way adag tahay, waan ku jiraynaa, isaga ayaa na soo doontay, isaga ayaa noo yimi. Marka ayaa aniga miir igu dambaysay. Cabbaar kadib ayaa indhaha kala furay, waan soo kacay. Shiikha ayaa biyo tahliila igu tufay, wuxuu yidhi hadda see tahay? Waxaan ku idhi waan fiicnahay. Shiikha ayaa yidhi i dhegaysta, wiilalkan waxaa laga soo raacay guriga awowgiis, sida uu sheegay jinka isaga ku dhex jira. Sidoo kalena awowgii wuxuu ahaa saaxir. Markaan hadalkaa maqlay aniga waa naxay. Waxaan ku idhi shiikhow, awowgay saaxir ha ku tilmaamin. Waxa uu yidhi jinka adiga kugu dhex jiray ayaa xaqiiqadaa sheegaya. Adiga marka aad tagtay guriga awowga, halka ayaa lagaa soo raacay, maadaama awowaha uu gurigaa sixirka ku samayn jiray, shayaadiin badan uu la shaqaysan jiray jiman, guriga adiga marka aad tagtay ayaa lagaa soo raacay. Sababtan waxa weeye awowaha guriga dhiig ayuu ku daadiyey, dhiiggaasina wuxuu caddaynayaa qofkii ku tinta ku istaagaa in jinka awowga u shaqayn jiray inay raacaan. Sababtaa shayaadiinta awowgaa la shaqayn jiray waxay rabeen qof ay saaxir ka dhigaan sida awowga oo kale, adigana sida ayay kuu saameeyeen. Marka adiga arrinkaaga ama dhibaatada kusoo gaartay waa dhibaato uu awowgaa falkiyey wakhti hore. Markaan hadalkaa anigii qoyskaygu maqalnay aad ayaan u yaabnay, sidee awowgeenu saaxir u ahaa? Markaa waa runo, guriga aniga waan tegey. Markii aan dalxiiska ku jirnay aan tagnay dalka Baxrayn, guriga awowgii ayaan sii tegey. Sababtuna waxa weeye gurigaas guri xasuus hore ayuu ahaa. Inkastoo guriga guri qadiimiya uu ahaa, ay ugu dhaheen walaalahay hagelin, iska daa, guriga waa guri qadiimi ah, waxaa dhici karta bahale inay ku jiraan. Laakiin aniga waxaan ahaa dadka jecel badanaa waxyaalaha caqabadaha ah inaan tijaabiyo, challenge-yada. Sidaa darteed ayaan guriga u galay. Markaan gudaha u galay gurigaas ayaa waxaanu isoo raaceen. Markaa sheikh waxa uu yidhi awowga shayaadiintuu la shaqaysan jiray ayaa ku soo raacay, sidaas ayayna adiga kuu saameeyeen. Hadalkaa laakiin aabbahay iyo walaalahayba ma aaminin. Waxay dhaheen shiikhu hadalkaa ma rumaysanayno, yacni adiga kaama rumaysanayno. Shiikha ayaa yidhi kolba xaqiiqada anigu waan inii sheegay, haddana wiilkiina waan inii daweeye, maca asalaama. Markaa anigii sheikh waan soo kala tagnay. Aabbahaygu hadalkaa ma qaadan. Waxa uu yidhi aa sheikhan warkiisa rumaysan maayo, sheekhyaal kale ayaan kuu geynayaa. Markaa sheekhyaal kale waaweyn ayuu ii geeyey, kuwaasoo qur'aan isaaraa. Kuwaasi markay qur'aanka isaareenna ayagoo ruuxooda jinka aniga igu dhex jiray ayaa iga dhex hadlay. Markuu iga dhex hadlayna dee arrinka ayuu caddeeyey. Waxay dhaheen arrinkan wuxuu caddaynayaa awowga wiilakan inuu saaxir ahaan jiray, jinkii iyo shayaadiinta uu ku shaqaysan jirayna qaar ka mid ah inay jirkiisa galeen, weliba qoys dhammaystiran oo jin ah ayaa isaga galay. Markay hadalkaa maqleen waalidiintay, sidoo kale walaalahay, aad ayay u murugoodeen. Sababtaa marnaba isma lahayn awowgiin ayaa wuxuu yahay saaxir. Sidoo kale aabbahay isma lahayn aabbihii inuu saaxir yahay, cidina ma ogeen. Laakiin markaan xaqiiqada ogaanay aad baan u murugoonnay. Xataa aabbahii oo awowhii la noolaa ma ogeyn awowhii inuu saaxir yahay, cid ogeyd ma jirto. Saaxirnimadaas ayuuna ku dhintay, siday caddaynayaan sheekhyadaasi. Sidaasay tahay, aniga wixii wakhtigaa ka dambeeyey marxaladaydu way iska roonaanaysay marba marka ka dambeeya, laakiin mararka qaarkood waa liigu soo kacayay oo waxaan arkay riyooyinka aadka u xun ee caabsida badan. Markaa aniga markay igu soo noqdaan sheekhyada ayaa dib liigu ceshaa si ay iga daweeyaan. Laakiin mid ka mid ah sheekhyada ayaa wuxuu yidhi muddo 3 bilood ah ayaan qur'aan saaraya, waxaan marba ku soo noqonayana gebigoodaba waan ka saaraya. Waayahay ayaa la yidhi. Markaa sheekhaasi muddo 3 bilood ah ayuu qur'aan isaarayay, i daweynayay, ilaa ugu dambayn aan caadi ku soo noqdo. Yacni riyooyinka aan arki jiray waxyaalahaasoo dhan waan ka caafimaaday. Hadda waxaan noqday mid caafimaad qaba, hurdo istareexaana seexda. Alle ayaa mahad iska leh mar haddaan caafimaadkaygii dib aan u helay. Alle waan seexan waaye, aad baan u rafaaday. Marka saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa idinka ahaan inaad iska ilaalisaan meelaha laga guuray, meelaha qadiimiga ah aysan cidna degnayn, sababtaa badanaa meelahaas Waxaan ku nool qaruumaha kale. Haddii aad meelaha galaysidna, waa inaad adkaar ku gashaa, sababtoo iska gal ma ahan. Haddii kale waxyaala halisa ayaad kala kulmi kartaa. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa waxa aniga waan samayn karaa, waxa waan samayn karaa. Haddii lagugu dhaho dee guri cidla ah gal oo mugdi ah oo halistiisa wata, inaad dhahdid maahan waan samayn karaa, waan geli karaa. Waa inaad iska ilaalisaa waxyaalaha challenge-yada ah ee halista ah ee caqabadaha ah, sababtoo haddaad isku daydid meel kasta inaad tijaabisid, dhibaato ayay kala kulmaysaa. Marka anigana waxaan ahaa dadka badanaa jecel waxyaalaha challenge-yada ah. Marka challenge-ga ah guriga awowgii waan gelayaa, walaalahii oo leh ha gelin, gurigu waa guri qadiimi ah, inay bahala ku jiraan ayaa dhici karta, ayaan galay. Marka meelahaasoo kale idinku iska ilaaliya, sideedoo kale ha samaynina, haddii kale marxaladeedoo kale ayaa dhici karta inaad la kulantaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Betri ahaa. Idinka ahaan aan su'aalayna weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.